Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaal gaar ah oo arday qaar ay iga soo codsadeen. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaal gaar ah oo arday qaar ay iga soo codsadeen. Inkastoo aanan rabin inaan muuqaalka soo suubiyo oo sababta ah sanadka hore aan muuqaal ka sameynay, laakiin arday qaar ay iga soo codsatay. Insha Allah hadeer maantaan ka sameyn rabnaa. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay hadeer lottery qaabka loo buuxiyo. Qaarkiin way la wada socdaan saan filaayo, xilligii uu furmay iyo diyaar garow badanna way ku jireen. Marka xaraynta keliya kama hadli dooni, laakiin waxyaala muhiimana waa isku sheegi doonaa insha Allah. Waxyaalaha muhiimka ah oo inaad ogaatid ay tahay waan isku sheegi doonaa. Ugu horreyn horta website-ka rasmiga ama officialka aan booqano. Website-ka rasmiga midkan waaye. Waxaad ogaataa website fake inay jiri karaan, kuwa haddaa oo spam ah way jiri karaan. Marka waa markaad qortid waxaan oo dhan aa soo baxayo, laakiin kanoo kale maaha, dvlottery.com maaha. Waxa waaye dvprogram.state.gov, kaasaad ku dhufanaysaa, waa midka saxda ah. Marka intuu ku keeni doonaa waxyaalo badan muhiim ku ah inaa ogaatidaa jiro oo hadeer qayb walba instruction ay leedahay. Instruction taa inaa ogaatid waaye. Saaloo kale habraaca xareynta waa kana instructionka oo entryga markaad xareysanaysid, habraacyada aad maraysid haddaad u baahan tahay intaad ku dhufanaysaa oo intaa lagugu soo saari doonaa PDF dhamaa lagugu soo saari doonaa. Waa kaa PDF dhan oo aad akhrisanaysid oo ilaa ay dhowr page ka kooban, book dhanba waayaan malaynaa, ilaa ay 21 page ka kooban. Marka habraaca xaggaasaad ka akhrisanaysaa. Sidoo kale waxaa jiro habraac ay u dejiyeen footada oo la rabo inaad hadda raacdid. Hadda qofka xijaaban xataa waa la ogol yahay oo xijaabka qaabkan inuu ahaado waaye, qofka kale oo caadi. Marka habraacyaa u degan. Sidoo kale waxaa ogaataa mar haddaad entryga bilaabaysid ama hawsha aad gudagelaysid 30 daqiiqo keliya inaad haysatid, taasaad ogaanaysaa. 30 daqiiqa haddii lagu gaaro expire. Marka saas darteeda wixii xog aad gelin lahayd in hadda aad soo diyaarsatid waaye. Xogtaadii aad gelin lahayd marka hore inaad soo diyaarsatid. Tusaale sawirkaaga website lagu xaqiijiyaa jiro in hadda uu ku saxan yahay ama in kale. Sawirka instructionskiisii wixiisii o dhan haddaa photo kusoo gashayna iyagaa ku saxaya. Laakiin mid inaa ogaatid waaye, footooyinka qaar hadda way sameeyaan saan umalaynayo. Sawirka aad soo gelaysa instructionska qaar waxaa ka mid ah horta cabirkiisii 600 pixel oo square inuu ka koobnaado, macnaha width iyo height ba 600 pixel inuu ka koobnaado waaye. Sawirkana origin inuu ahaado waaye, sawir asala, macnaha oo aanan wax filter ah lagu soo taabanin, sidii loo qaaday ah. Macnaha filter haddii lagu taabto alla aruuri waaye sawirkaas. Ookiyaalo lama ogolo, taana inaa ogaatid waaye. Ookiyaalo lama ogolo oo glasses not allowed. Ookiyaale iyo waxyaale ziyaada oo dhan cid ogol ma laha. Sawir hadda mugdi mugdi ahna lama rabo, sawir clear ah, macnaa meel oo clear inta kusoo geshidaa la rabaa. Sawirkaaga in hadda lightingkiisii wixiisii dhan uu fadhiyo, muuqaalkaaga si fiican loo arki kara waaye. Sizekiisiina waa kanaa, fiiri, 51 times 51 millimeter. Hadda pixel haddii loo bedelo muxuu noqonaa? 600 times 600 pixel. Formatka keliya la ogol yahayna JPG waa, ogow, JPG inuu ahaado. Your digital photo must be JPG file. Macnaha shuruudaha adaa soo akhrisanaya. Anu hadeer processka xiga keliya inaan kusii gudbiyaan rabaa, laakiin kuwan inay muhiim ku tahay aan ku sheegaa. Sawirka footooyinka qaar waxay sameeyaan backgroundka iyo wixii Photoshop ay ugu jaraan, mamnuuc waaye. Sawir originala lagaa rabaa fadhiya. Hadda backgrounda laga jaraa iyo waxaana laga jaraa iyo sizekiisa, macnaha sizeka la ogol yahayna wuu cayiman yahay, taa inaa ogaatid waaye. Okay, waxyaalaha kale adaaba hadda sii geli doono. Backgroundkana white keliya la ogol yahay. Backgroundka white waxaan ahayn cid kale oo ogol ma lahan. Caruurta iyaga oo yariis yariiska ah iyagana processkoodii intuu hadda kaaga muuqdaa, oo dadka waaweynna process kale leeyihiin. Taas hadda sawiraday ahaayeen. Waxaadse kaloo ogaataa waxaan hadda xayraysanaysid 2023-ka ah, 25-kaad sugaysaa. Taa inaa ogaatid waa oo ku baraarugsanaatid. Waran horta hubinta macnaha ama kala saaridda waxay dhici doontaa 24-ka, macnaha waa xilliga natiijada iyo wixii lagu dhawaaqaayo. Okay, processka kaloo caadiga bixitaankana 25-ku bilaabanaa, macnaha 2 sanay qaadanaysaa. Taana inaa ku baraarugsanaatid waa mahane maanta hadaad xariisatid beri inta kuu soo baxaayo saa dambena aad bixaysid maaha. Taana inaa ogaatid muhiimay ku tahay. Xariisashadana waqtigay leedahay oo limit loogu talagalayaa jiro.
Xareysashadu waxay ku eg tahay November 7-deedii ay ku eg tahay. Taana inaa ogaatid muhiim waaye. November 7-deedii 2023 intaasay ku eg tahay. Gudaha haddaan usii galno oo aan macnaha hadhow markaad hubinaysidna intaad gelaysaa, lacala haddaa xareysatay, beri kamaa lagu soo bax marka lagu dhahayo, intaad gelinaysaa check status. Wax muhiimaa jiro markii aad foomka buuxinaysay tahay. Okay, continue haddaan dhahno, fiiri check status inaad fiiri sidaa la rabaa. Waxaa jiro wax hadda muhiim ah, confirmation number la dhaho. Hadhow marka aad xariisatid kadib aa lagu soo bandhigi doonaa confirmation numberkaas. Hadduu kaa dhumo, inkastoo haddeer process kale ay soo saareen oo forgot confirmation number ay soo saareen, laakiin ebel Allah ku aruuriya ahaan jirta. Hadduu markaa dhumo, Allah ku aruuriya waayo. Marka confirmation numberka maxaa waaye? Marka aad xaraysid kadib wax lagu soo saarayo waaye. Hadhow waan isla arki doonaa confirmation numberkan, ama hadhow markaad bahashaadii xaraysatid screenshot ka qaado, daabaco weliba. Ila mar walba markii aad xaraysatid inta qayb printiya kaaga soo bixi doonto. Inta soo dejisid PDF aan iisoo daabac dheh. Confirmation numberkaas inaad xifdisnaatid waaye. Waa hadda sida ID number oo kale waaye, ilaan wixii lagugu aqoonsanaya waaye. Magacaaga iyo meesha ku dhalatay iyo muhiim maaha, confirmation numberkaasa iyaga muhiim waaye. Sababtoo magac dadaa isku magac ekaan kartiin, sanadkaa dhalatay dad kale aa isku ekaan kartiin, laakiin wax lagugu xaqiijinaya maxaa waaye? ID-gaas waaye, confirmation numberka. Xuruuf iyo number iyo wax isku jirjiray ka kooban yihiin. Marka kaasaa muhiim kuu ah adiga. Okay, inay fahanto waan rajeynaya confirmation numberka. Animano begin start, begin entry. Hadda sida loo xariisanayna animano. Waxaad ogaataa one time use waay, hal jeer keliya lagu ogolaya. Tusaale oo kale, haddeerta maxaa laga yaabaa, maadaama hadda muddo ay kasoo wareegtay, ilaa 3 maalin, 2 maalin camal ay kasoo wareegatay, qof hadda arkay qaladaad horey ugu jiray camal inuu samaystaa macquul ah. Hadda mar labaad samaysta isdhaho dib u saxo. Waxaa ogaataa mar labaad haddii geli isdhahdid, kii hore xataa hadduu, maxaa la dhihi jiray, probability ahaan fursad hadduu lahaan lahaa, xataa automatic waaba la canceli doonaa, xitaa kala saaridda looma gudbin doono. Hal mar ka badan haddii laguu arko, iyadana Allah ku aruuriy waayo. System waay waxaan hata qof caadi inuu kala saarayo maha. Waxaan instructionskan waxaan dhan wax jekimayn system waay, robot waay, naxariis ma jirto. Robotka wixii lagu programmiyuu yaqaanaa. Taan inaa ogaatid waay. Midda kalena, sawirka aad haddeertaan gelinaysid ma ahan sawir hadda sanadka hore aad soo gashay ama kii sanadka hore aad ku xaraysatay haddana mar labaad inaad gelinaysid maaha, adoo ka cararayo footada iyo in hadda lacag kale lagaaga qaato. Taas iyadana mamnuuc waaye. Sawirka aad gelinaysa waxaa loo baahan yahay 5-tii bil u dambeysay inaad gashay, sababtoo ah qofka hadda bini aadamka isbeddelaa ku dhacayo. Iyaga marka waxay rabaan, waa sababta ay ku leeyihiin sawirkaaga originalka soo geli oo aanan wax filtera lasoo marinin, wax background laga jarin, sidiisa rasmiga. Marka hore background caddaan ku gal. Waa sababta instructionska si waxaas dhan lagu siinaya, wax kale maaha, in shakhsi ahaantaada loo aqoonsadaa la rabaa. Ee ma aha hadda sawir sanad ka hor hadda saacdaa inaad isbedeshidaa macquula. Taana inaad ku baraarugsanaatid waayo. Ugu horeyn intaa imaanaysaa marka entryga aan galno, ilaan waxaas shuruudo iyo wixii ahaayaan waxyaalo muhiim noo ahna waaye. Confirmation numberka iyo meelahan kale oo dhan muhiim ay noo yihiin. Meeshan waxa ku qoran waxbaa la isku qasqasay, waxbaa la isku qasqasay. Marka intaa gelinaysaa, tusaale oo kale, waxaa wixii capitalna capital aad ka dhigaysaa, wixii smallna small aad ka dhigaysaa, wixii numberna number aad ka dhigaysaa. Taa inaa ogaatid waa iyadana. BG oo kale, V5 VW S5 S S6 aan dhehe. Qoraalkan haddaad fahmi weysidna change aad dhihi kartaa, iga bedel aad dhihi kartaa, waa lagaa bedelaa. Hadda kii hore koo ka daranaa la keenay. Marka haddana BK3, macnaha wixii meeshaas ku qoray inaa aqoonsatidaa laga rabaa. Waxaa la xaqiijinayaa waxaan soo gelinaya ma bini aadam ba, ma robot ba, waxaasaa la kala saaraa. Marka inaa ogaatid waaye. B63 marba marka dambeysa inuu sii adkaadaa macquula. Marka waxaa isku daydaa inaad fahantid waxa meesha ku qoran. Hadduu saxan yahay waa la i gudbin doonaa, hadduu qaldan yahayna waa la igu celin doonaa. Tusaale oo kale, haddeer maxaa la dhihi jiray, meeshan T-da ahaan B oo kale ka dhigi doonaa. Fiiri, waa la igu soo celin doonaa. B haddaan ka dhigo, ma la isii gudbinayo. Waa kaa, maxaa ujeedaa? "Please enter the code as you see." Fadlan koodka qaabkaad u aragtid u geliyaa lii dhahay. Hadda 94 way soo yareeyeen, malaa waxay isdhaheen kan hadda wax ma kala ogey, haloo yareeyo oo kale. R4D intaasoo kale ka dhigay. Marka hore wuu badnaa, haddeer waa soo yareeyeen. Okay, way gudbinaya ilaan si saxan u qoray. Okay, intaa imaanay. Iyadana maxaa instructiona inta yaalo? Dadka qaaraa laga yaaba inta magacoodii inay kula ordaan. Aqrib meesha, magacaagi maaha meeshan. Inta magaca awowgaa waaye, last family name, magac awowgaa waaye. Inta Si fiican u aqri, last family name waay. Adi intee leedahay? Waa kina first name intaad leedahay, magaca aabahana intuu leeyahay. Middle name macnaha waxaa u qoraysaa awowgaa soo hormarinaysaa, magacaagaad ku xijinaysaa, kadib magaca oo aabaha u dambeysiinaysaa. Waa sheeka gaaleed waay macnaha. Haddaadan magac lahaynna, no first name, wax magaca oo hore malihiyaa leedahay. Okay, haddii kan kalena isagana no waa leedahay. Isla markii meesha way isxiri doontaa oo buuxiba laguma dhahayo, waa kasii soconaysaa un keliya. Laakiin magaca awowga mar walba ma la xiri karo, laakiin labada magac baa iska xiri kartaa. Macquulna maan qafaan hadda magac lahayn. Okay, taa waa samaysay. Waxaadna ogaataa haddeertaan dadka waxa xareysan karo cid walbaa xareysan karta, basaboor iyo basaboor la'aan. Sidoo kale waxaad ogaataa qofka xareysanayo in ugu yaraan shahaada secondary ah uu haysto waaye, ugu yaraan inuu iskuul soo dhameeyey waaye. Taana inaa ogaatid waaye. Okay, malaha waa kana intaana ka arkaysaa daqiiqadaha lagu ogol yahay, 30 minuteda lagu ogol yahay, 30 daqiiqo kaliya. Okay, xilliga uu dhacayo, expiretiga inta waxaa gelinaysaa. Anagu hadda wax xoog inaan geliyo ma rabi. Inta waxaa gelinaysaa lab maa tahay mise dhadig, nin ama naag, ama female or male, male or female, midkii aad tahay aad gelinaysaa. Tusaale kale, haddaad lab tahay ama nin haddaad tahay intaad gelinaysaa, haddaad dhadig tahay ama gabar tahay intaad gelinaysaa. Okay, birth date, xilliga aad dhalatay. Inta maalinta maaha, bish, inta bishaa gelinaysaa. Month waa lagu qoray xataa month. Tusaale kale, bilaha inta badan 3 bil camal ah, 10 iyo wixii kasii badan ah. Tusaale oo kale, tan u dambeysa oo kale 10, midda ku xigto 11, midda kusii xigto 12, 2 bilaa marka intaa camal ah. Laakiin bilaha kale dhan waxay udhexeeyaan 1 ilaa iyo 9 ay udhexeeyaan, 1 ilaa iyo 9. Macnaha hadda waxaa dhalatay oo kale haddee bishii tan ku horeyso, Septemberka oo kale. September markaa gelinaysa sagaal ma dhehaysid, ase tiraan u gelinayo ugu sagaalna ma dhehaysid, zero aad ka hormarinaysaa, zero aad ka hormarinaysaa, 09. Ogow, September aad dhalatay, 09 aad ka hormarinaysaa. Okay, maalinkaad dhalatay oo kale, maalinkaad dhalatay haddii maalin iska caadi ay tahay ama maalmaha oo 10-ka ka hoosey camal hadduu yahay, asna zero ka hormari, 05, September 5-teedii oo kale. Okay, sanadki marka intaa gelinaysaa, sanadka intaa gelinaysaa, sanadka intaa lagaa rabaa 2000 oo kale haddaa dhahdid, sidaasaa u gelinaysaa. Waxa dhan tiraa la isku ogol yahay marka. Okay, inaa fahantaa rajeynaa. Tirooyinka 10-ka ka yarna zero ka hormari maahane five kaliya hala ordi meesha, lama ogola waxaas. Waa instructionskay ka mid tahay. Okay, meel faham u baahanaa jiro. Inta meeshan waxa lagu dhahay, qoraalada haddaa akhrisid adaa iska fahmayba. Meeshan waxaa lagugu dhahay waxaad soo gelisaa magaalada aad ku dhalatay keliya magaal. Do not enter, ha gelinina lagu dhahay. District, degmadaada ha gelinin. Do not enter, ha gelinin. District, degma ha gelinin. Macnaha degmada aad ku dhalatay ama degmada aad joogtid ha gelinin, magaalo ahaan u sheeg bes. County, county lagama waaye, state oo kale waaye. State maamul hoosaad, maamul hoosaadka. County Kenyaanka iyo inta badan isticmaalaan, hadda dalalka kale state ay dhahaan. Waa kana state intuu ku yaala asna. County maamul hoosaadkaas waaye. Adig kuwaas lama ogola. Macnaha waxa keliya lagu ogol yahay waxa waaye magaala dhalatay. Marka taa inaa ogaatid waaye. Laakiin haddii inta degmo iyo haddaa meelo kale isagala orodid, cidkaa ogolaanaysa malaha. Haddaadan aqoonina, option waxaa kuu furan birth city unknown, magaaladan ku dhashay ama caasimadan ku dhashay ma aqaani inaad dhahdid, oo waa lagaa xiri doonaa, laguguma dhibaayo. Laakiin hadhow interview way ku sugayaan, ogow. Hadda processyo kalaa xigo, taa inaa ogaatid waay. Laba process kalaa kan xigo oo kan lacala xataa haddaa kusoo baxdid, labadaas process kalena inaad kusoo baxdidaa la rabaa. Labadaas process xataa kala saaraa jiro, taa inaa ogaatid waa iyadana iskala saarid oo interview in lagula yeesho ah. Interview ka horna hadda xogta aad inta ku qortay caddeymahooda inaad gelisid. Tusaale oo kale, dhalashadaada ah, shahaadooyinka aad sheegatay, sidoo kale baasaboorka waddanka aad sheegatay, waxaasoo dhan inaad hadda soo cadeysid oo soo gelisid. Waa hadda process kan ka badan. Kullina hadda documenti le waay, waxa lagaa rabo dhan documenti waa markaas. Laakiin haddeertaan xog caadi ah iska qoraala gelinaysaa ama meelo le buuxbuuxinaysaa, laakiin markaas documentation waay. Documentiyada aad gudbisay haddana hadhow waa lagu soo wici doonaa. Hadda anaga waddankeena oo kale safaara sidaa kuma sii lahan oo wadamada jaarkaa la tagaa, Nairobi camal ama Kampala ama meelaha kalea la tagaa, ama aan dhahno xataa Uganda, Jabuuti, Kenya iyo meelahaasaa la tagaa. Markaad tagtidna mudday qaadanaysaa, hadda hal sano camal iska da wareega, maalinba mar in lagu balamiyo, lagu waco. Waxyaalaha lagu weydiinaya waxa waaye dokumentiyadii aad soo dirtay aa lagaa xaqiijinaa. Interview aa lagula yeelanaa oo caadi si toos face to face aa lagu wareysan doonaa. Taana inaa ogaatid waaye. Marka tan Haddaa rabtid ma aqaan waa dhihi kartaa magaaladan ku dhashay. Inta camal aniga lafsad ahaanteed markii haddii aan buuxin lahaa, waxaan gelin lahaa Muqdisho oo magaaladan ku dhashay ah. Adigu meeshaad ku dhalatay aad sheegaysaa. Kolley Soomaalida Muqdisho hadda iska dhahaane, laakiin magaalada saxda aad ku dhalatay geli, haddaa iska dhah lama rabo. Okay, inta marka waxaa ogaataa magaca qaabkaad u qoraysid, taariikhda aad qoraysid, wax walbo inta aad gelinaysid. Ogow, waxaa la rabaa xogta baasaboorka kugu qoran oo rasmiga inay ahaato iyo xogta shahaadooyinkaaga iyo dukumentiyadaada dhan inay islahaadaana la rabaa, hal xaraf aysan ku kala duwanaan. Tusaale oo kale, Cali aa magacaa la dhahaa oo kale, baasaboorkaaga hadduu ku qoran yahay Cali oo kale, shahaadadaadana Cali ay ku qoran tahay, haddaa khalad weyn waay, meesha cid ku qaadanaysa ma lahan. Caalamkan waxaas kamaba shaqeeyaanba, annaga agteeni le waxaas ka shaqeeyaan. Qof waxaa arkay 10 shahaado haysto oo kale, 10 magac kala duwan ay ugu qoran yihiin. Magacayga oo kale fiiri hadeer, Cabdimajiid camal. Okay, Cabdimajiid sida caadiga sidaana loo qoraa, Cabdi Majiid. Okay, warqado qaar waxaa ku qoran marka Abdi, kadib space, Majiid, 50 nooc kala duwan u qormaa. Warqado qaar waxaa ku qoran marka Majiidka camal aayada inta halkoo laga soo dhigo oo kale, adigu si un in loo bedbedelo bahasha. Iyo kuwa qaar hadda sidaa inta la dhaho oo kale, A slash Majiid camal, kuwa qaar camal C slash ama C dot, wax lee qaab lee 50 nooc kala duwan u qormaa. Laakiin caalamka waxaas cid kaa ogolaanaysa ma laha. Waxa aad gelinaysid inay iswada lahaadaana lagaa rabaa. Baasaboorkaaga xogta kugu qoran, shahaadadaada oo kale xogta kugu qoran, macnaa magaca shahaadada kuugu soo baxaayo qaababkay u qoran yihiin dhan inay islaadaan. Tusaale oo kale, dadka qaar shahaadada secondary iyo tan jaamacadda isma lahan, baasaboorkooda isma sii lahan. Anu magaciigii hadda sidaas camal, macnaha magacyada Cabdiga oo kale, magacyo qaar sidaas loogu warwareeraa jiro, magacyada siida ka bilowda oo kale. Okay, inta waxaa lagaa rabaa markaad waataan soo sheegnay cityda oo aad ku dhalatay aa lagaa rabaa. Inta marka wadanka aad ku dhalatay aa lagaa rabaa, country, ilan inta caasimadii ama magaaladii aa gelisay, laakiin inta wadankii waay. Markaan caasimad iyo magaalo toona maaha, wadan waay. Wadankan intaa ka dooranaysaa. Soomaaliya camal hadduu yahay, Soomaaliya, Soomaaliya meeshaasaa ka dooranaysaa. Okay, intana ogow afartan wadanka aad ka codsanaysid, macnaha codsigan wadanka aad ka buuxinaysid. Haddaad qiyaan isdhahdidna, hadda computerkaaga waxaan ku xiran yihiin, ogow, hadda computerkaaga toos looga ogaan karaa meesha aad kasoo gashay, waa la ogaan karaa. Marka wadanka markaa aad joogtid, wadanka aad ka codsanaysid inaad gelisid waa. Wadamo qaara waxaan loo ogolyahay. Tusaale oo kale, wadan Yurub iyo meelaha haddaad joogtid, kolley uma malaynaya in la iska ogolaanayo. Wadamada inta badan xoogga la saara ama la ogolyahay waxa wadamadan, wadamada Eeshiyaanka, gaar ahaan hadda Khaliijka iyo kuwaasaytoo kale, iyo sidoo kale wadamada maxaa la dhihi jiray Afrikaanka, waa wadamada inta badan hadda fursadaha ugu badan ka hela. Dad faqiiray raadiyaan kuwan oo hadda bilaa camal ah, laakiin wadamada horumarsan oo kale layskuma ogolo. Marka wadanka markaa aad hadda ka codsanaysid, meeshaan fiiri, waa noyda kuugu qoran. Waxaa ogaataa lagu dhahay wadanka markaa hadda eligibilityga, wadanka markaas aad hadda ka codsanaysid DV lotterygan wuxuu noqon karaa wadanka aad ku dhalatay, wadanka aad ku dhalatay laftirkiisuu noqon karaa. Sidoo kale wadan ka duwanna wuu noqon karaa. Marka laakiin haddii wadamo qaar aanan loo ogoleyn hadduu yahay, process kalaa jiree fiiriyaa lagu dhahay, explain of country of eligibility. Wadamada qaar looma ogola marka in hadda explainkii wixii aad geshid waayo. Okay, haddii wadanka aad ka codsanayso iyo wadanka aad u dhalatay isku mid ay yihiin, macnaha wadanka aad ku dhalatay, tusaale kale Soomaaliya ana ku dhashay, Soomaalina waa ahay, Soomaaliyana ka dalbanooya, waxaan way kala duwanaan karaan, ogow ya. Tusaale adoo Soomaali ahaa Yemen ku dhalan kartaa ko. Okay, haddii ay isleeyihiin yes le iska dheh oo wax option hadda laguma siin doono, laakiin hadday kala duwan yihiin wadanka aad ka codsanayso iyo wadanka aad ku dhalatay, inta le kasoo bixi. Hadda wadan kale hadduu yahay Kenya oo kale dheh, macnaha haddii Soomaali uu yahay Soomaali dheh, hadduu Kenya yahay Kenya dheh, sidaa kuwad. Marka inta waxaa gelisaa sawirka lagu weydiiyey, sawirka intaa gelin doontaa, choose photo leedahay, sawirka meeshaana kasoo upload garaynaysaa. Okay, intaa xogti kale waaye. Qaybtan oo kale waa isaga gudbi kartaa. Address line one, macnaha address line two waa ka gudbi kartaa oo faahfaahintii oo kale waaye. Line one kaasaa kuugu filan. Hadda addresskaaga intee waaye? Anaga address rasmi ma lihin, degmadeeni iyo Magaaladeeni waxayni leeyahay inaan sheeg sheegno maana address rasmi hadda ma lihin. Tusaalo kale, degmada aad ku dhalatay oo kale markaas haddii address leedihiinna, hadda address keliya. Okay, kan labaad waa iska faahfaahin. City or town, hadda haddii magaalo caasimad ama hadda tuulo haddaad joogtid, hadda waa gelinaysaa tuulo hebel. Hadda haddii magaalo joogtidna, magaalada hebel sheeg. Okay, inta marka waxaa lagu weydiiyey district waaye or county. Macnaha county kuwan waa kuwii haddaa aan soo sharaxay degmo. Aniga hadda markii oo sanadkan sanad ka horreeyey countygan anigoo hadda markii kow ogaa, haddana markii aan buuxbuuxinay waxay la noqotay country oo kale, r besle meesha ka maqan. County country labay kala tahay. Markaasaan Soomaali inta geliyey. Waxaas lama ogola. County state camal waaye. County waa state uu la mid yahay oo waxaan dhan way isla egyihiin. State iyo county isku mid waaye, taa inaa fahantid waaye. Waa hadda maamul hoosaad camal waaye. Okay, postal code anaga no postal code waaye, wax postal code ma lihin. Okay, countryga marka wadanka hadda markaas wadankaaga oo kale ama wadanka marka aad joogtid addresskiisii meesha lagala soo hagaagayo. Okay, haddeertaa intee ku nooshahay marka haddaa lagu weydiiyey. Okay, intaa gelinaysaa wadanka aad ku nooshahay. Inta telephone numberkan waxaa u gelinaysaa qaabka oo hadda internationalka aad u gelinaysaa, +252 waa u gelinaysaa, ogow, oo 061 ma iska gelinaysa ama 069 ma gelinaysa ama 063 ma gelinaysid. Waxaad gelinaysa waxa waaye +252 waaye. Kadib six ka bilow, meesha eberta ahaan jirta ka guur, six ka bilow. Kadib haddii saddex uu yahay, saddex geli. Haddii six, dadka qaarna nine uu yahay saan filaayo, dadka qaarna 61 uu yahay. Marka sidaa hadda u geli numberka. Okay, waa ila fahantay intaa. Inta emailka waaye, emailka inta gelin doontaa. Intana hadda confirm email, emailkaaga confirmationkiisii, macnaha isla mar labaad geli. Emailkana email sax inuu noqdo waaye. Hadhow xogtaadii aqbalaada meesha lagugu soo diri doonaa. Mar walbana intaa inaad ku baraarugsanaatid waa emailka muhiim uu ku yahay. Email aa hubtid, passwordkiisa aad taqaanid, xasuusatid, geli meesha. Okay, waxbarashadaada intaa lagu weydiiyey. Haddii primary only tahay, Allah ku aruuriyo waaye, primary keliya, macnaha high school no degree. Secondary aa tahay laakiin weli wax shahaado ma qaadanin, iyadana hadda Allah ku aruuriyo waaye. High school degree, macnaha school secondary aa dhameysay, shahaadana waa wadataa oo shahaada secondary ah waa lagu ogol yahay. Vocational school, iskuullada hadda xirfadaha, haddii dibloomooyin waxaas camal ka wadatid, iyada waa lagu ogol yahay. Some university course, xogoo koorsooyin haddaad jaamacad ka qaadatay laakiin aadan weli dhameynin, okay, iyadana waa lagu ogol yahay. Haddii university degree, shahaada jaamacadeed haddaa wadatid, hadda levelada xigo oo ah hadda maxaa la dhihi jiray, in xoogo koorsooyin aad ka qaadatay masterka, master degree haddaa haysatid, haddii PhD ga xoogo koorse aad ka qaadatay, PhD shahaadadeeda laftirkeeda haddaa haysatid. Marka waxaas oo dhan intaa marka waxaa lagu dhahay you must have a minimum high school diploma, ugu yaraan inaa haysatid high school diploma waay. Marka taana inaad ku baraarugsanaatid waa. Primary only ha isku ceebeynin. Haddaadan waxba haysanin, ha isku sii ceebeynin. Iska tijaabi, laakiin ha sugin natiijo, ha sugin, insha Allah. Okay, marka waxaa lagu dhahay macnaha xaaladda waqti ahaantaas hadda aad tahay, macnaha qof xaasla maa tahay, iskaabula maa tahay? Waa kana unmarried, qof aan guursano, iskaabula maa tahay? Married, macnaha qof guursaday, laakiin qofka uu guursaday hadda aanan ahayn citizenship American oo kale, macnaha qof waddan kale ka guursaday oo kale. Laakiin hadda haddii married oo hadda qofka aad guursatay uu yahay islaan Americana ama America hadda baasaboorkiisii ama citizenshipkiisii haysato, intaad dooranay. Marka labada waa la kala saaray, marka malaha qiimeyn ay kala leeyihiin saabilay. Okay, divorced, haddii qof lasoo furay aad tahay ama qof wax furay oo xaaskii ay kala tageen oo kale haddaad tahay. Widowed, haddaa qof xaaskii ama ninkii uu ka dhintay haddaad tahay, iyadana intaad gelin doontaa. Legally separated, haddii si sharci oo kale aad ku kala tagteen, intaad gelin doontaa. Marka meeshaanaad dooranaysaa. Okay, haddaadan xaasla ahayn, intee number oo caruura haysataa lagu dhahay, zero iska geli. Haddaa xaasla gelisayna, caruur haddaadan haysanin xataa weli zero option kuu ku furan yahay, laan qof walbo isqabaa hore inay ilmo ka dhalaan qasab maaha. Inta haddii ciyaal idin joogaanna, ciyaalka geli, hal, labo, saddex, intaa rabtid geli. Okay, kadib maxaa leedahay? Continue. Processka waa lusii gudbinaa. Ana wax badan igu soo celin doonaa, sababtoo ah meelo badan aa ka boodbooday, meel walba aa ka boodi.
Sidaana lagugu soo calaamadin doonaa. Meeshan wax geli, meeshan wax geli, meel walba ka bood, sidaasaa lagugu soo calaamadin doonaa. Mar alla markaad gudubtidna, hadda mar labaada waxaa lagu siin doonaa in aad jekantid ama aad hubisid xogta aad soo gelisid. Taa inaa ogaatid waaye. Markaad gelisid kadibna waxaa lagu soo diri doonaa confirmation number. Adig processka lagu soo bandhigo screenshot ka qaado. Macnaa qaab sidaa camal afar line oo kale waaye. Screenshot qaabkee loo qaataa? Shift Windows S, ama waxaa uga qaadi kartaa marka sidaan dheh oo screenshot waaye, Shift Windows S. Okay, intaa waa ila fahanteen aan rajeyna. Xooga waqtigna ugu dheeraaday malaha, sharxaadii wixii aa sii dheeraadeen. Marka insha Allah waa rajeynaa inta hadda rabtaa ama rajaynayso in hadda uu soo baxo, khayrna Allaha ooga dhigo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.